Kulankani oo saacado socday, islamarkaana aanay warbaahintu dabajoog ka ahayd, ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii ay culimaaudiinta gobolka Togdheer uga qayb qaadan lahayd. Waxaana culimaaudiintan kulanka ku wehelinayey wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddida wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay taliyaha ciidamada milatariga ee gobolka Togdheer iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, oo ka warbixiyey kulamadii ay qaateen iyo sidoo kale qodobadii ka soo baxay kulankaasi.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, inagoo u wada taagan sidii aynu uga wada shaqayn lahayn amniga magaalada, saynu uga wada shaqayn lahayn in dadka wax loo sheego, saynu uga wada shaqayn lahayn in culimmadu baahida ugu weyn ee dadku u qabaan, maadaama ay muraayadii dalka yihiin oo ayagu ay culimmadii yihiin oo diintii gacanta ugu hayaan, inay ayagu gaadhsiiyaan ummadda qaybta ugu weyn inay ka qaataan.
Taa halkan waxaan baaq dheer uga jeedinaya in culimmada Burco ay tahay tiir dhaxaadka dalka Somaliland. Waxay diidaan waa wax xun, waxay diidaan waa wax xunoo kitaabkaa munasalkiinoo diidayo. Waxa wanaagsanna way raacaan oo way ogolaadaan. Ayaga iyo wixii kale xunee nabadgelyada waxyeelayaba inaynu mataqaanaa ka wada qayb qaadan. Wax alla wixii nabadgelyada waxyeelayaba ayba ee khamri ah, ee qaada, ee qabyaalada, ee dagaalana, ee mataqaana qaar si xun wax u wada ah, guddigood inaynu ka wada qayb qaadan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa fadhigiinan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Markii hore aan gobolka soo geliyey, maantaba si wanaagsan ay soo dhaweyseen, si wanaagsan ay ugu ballan qaadeen inaan mataqaanaa ila shaqaysaan. Aniguna waxaan ku shaqaynayaa wixii kitaabkaas iyo diinta Ilahay inoo gasho ana ku shaqaynaya.
Si kastaba atee, waa markii ugu horreysay ee barasaab gobolka Togdheer la qaato kulan culimaaudiinta gobolka Togdheer oo isku duuban. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.